Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay inay isku dheelitiri doonto xiriirka ay la leedahay dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasoo isku haya biyaha webiga Niil. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaana waxa uu sheegay in aysan markaasi cidna la safan doonin, maadaama labada dowladood ee Itoobiya iyo sidoo kale Masar ay isku hayaan biyaha webiga Niil. Waxa uu sheegay in waddan kasto sida markaasi ay tahay ay ula macaamilayaan, balse aysan jiri doonin waddan gaar ah oo ay markaasi ay la safanayaan. Waxa sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in ay markaasi dal uu khilaafo uu kala dhexeeyo amaba sidoo kale uu dhex maro amaba sidoo kale inuu xiriirkoodu xumaado. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana waxaa si aada loo hadalhayay kulamo kala duwan uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Kulamadaas ayaana waxaa yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaana sidoo kale dadka qaarkood siyaabo kala duwan ugu falceliyeen, iyadoona sidoo kale dowladda Masar ay dhinaceedana ay kasoo horjeesatay in Itoobiya markaasi biyo la siiyo amaba sidoo kale marinbiyood la siiyo, taasoo ay markaasi walaac xoogan ay ka muujisay dowladda markaasi Masar sida ay shaacisay. Warar soo baxay ayaana sidoo kale waxay sheegayeen in dowladda Masar ay markaasi ay ka xumaatay wadahadalladan iyo sidoo kale kulamada dhex maraya Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, inkastoo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegeen in aysan waxba u dhimi doonin xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar kulamadii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay sheegtay in dhammaan dalalka caalamka iyo xiriirkoodu ay wanaagsanaan doonaan, iyadoona sidoo kale sheegtay inay Soomaaliya ay ka go-an tahay in waddan kasto cilaaqaadka ama sidoo kale xiriirka kala dhexeeya ay wanaajiso.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.